Haddaynu rabno mashkiladeenna si jidriya, from the root, inaynu ka daweyno, waxaan leenahay waa wixii Nebi Maxamed ku daweeyey, calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed wuxuu yimid dad qaybsan oo qabyaalada oo islaayay oo isnacay, gaalo ku dhex nool oo iyaba intooda badani gaalo tahay. Haddana ummad buu ka soo saaray wakti kooban labadii dowladood ee waaweyneyda dunida iska dhicin karayay. Sida ogeed waxaan leenahay khilaafaadkeenna diin baa waxalah, milankeenna iyo diin baa waxalah, dhowrsanideenna iyo inaan gaalada cid inaga raacin diin baa waxalah. Iyagu waxay leeyihiin saddex jiil ba ku filan inay milmaan. Waana dhacday muslimiin milantay, bale masaajidoodii qaar baa parking ay hadda yihiin North America. Masaajidoodii hore muslimiintii dhiseen inta la iibiyey buu iminka waa car parking, meel gawaadhida la dhigto. Oo qoladii iibsatay waxay ka dhigtay inuu gawaadhida isagoo calaamadihiisi iyo wixiisii oo dhan leh ayaa gawaadhida lagu xareeyaa. Sababtuna waxa weeyaan dee idinku waa dhisteene, kuwa dambe ma haynayaan baa isweydiinta leh. Idinku waa dhisteene, kuwa dambe ma haynayaan? Adduunkuna waa imtixaan. Inta aada joogto imtixaanka noociyaadkiisu ma isbedela. Inagu imtixaan adag baa soo doonan. Ma kana Allahu liyadara almu'miniina calaa ma antum calayh xataa yamiiza alkhabiitha min altayib. Ilahay waa idin imtixaamayaa baa la yidhi in laa iyo kuwiina fiican iyo kuwa wanaagsan la kala soocayo. Ma dhici kartaa haddaba inaynu badbaadno? Haa baynu leenahay, laakiin haddaynu wasaa-isha adeegsano. Maxaa u horeeya? Kow waa Ilaahay kitaabkiisa inaynu qabsano. Kitaabka Qur-aanka ahi wuxuu daawo ka yahay mashaakilka ina haysto o dhan. Waxay yidhahdaan mashaakilka bini aadam ku dhac waa laba midood: shubha fi lcaqiida, in diintiisa laga shakisiiyo, iyo shubahatu shahawaati nafs, oo ah naftu waxay jeceshay, xoolo, naago, mansab iyo wixii lamida. Labada mid buu ku fasaahadaa. Labadaba waxaa daawo u ah Qur-aanka kan.